Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali, ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamay. Maanta waxaan ka hadlayaa hooyada ama waalidka haddii ay ku faraxsan yihiin guurka, nolosha oy happy ku yihiin, ilmo korisku wuu u fududaadaa. Waxa weeyaan hooyada haddii ay ku faraxsan yihiin noloshooda oo ay happy ku yihiin guurkooda, hooyadu iyo aabbaha labaduba hawshu waa u fududaataa ilmo korintu. Waxa weeyaan qofka bini aadmiga ah haddii meesha laga xukumaa waa matoorka yara maskaxda. Marka aad qofku uu jecel yahay waxa uu nolosha uu ku jiro, noloshaa wax kastoo ku saabsanna wuu jeclaadaa. Nolosha marka guurka qofka uu guursado happy uu ku yahay iyo qofka uu ku nool la nool yahay uu ku faraxsan yahay, wax kasta oo ku saabsan noloshaas happy asagoo faraxsan ayuu samaynayaa. Wixiina aad samaynaysaa haddaad jeceshahayna oo passionate adoo jecel oo wixii waad ku raaxaysanaysaa hawsha marka aad qabanaysid. Laakiin haddii waxa aanad ku faraxsanayn, hard iyo dhib bay kugu noqonaysaa nolosha guurka iyo nolosha nooc kasta. Waxaa easy ka dhiga hadba qofka maskaxdiisu sida ay dareemayso ayay way affect garaysaa dadka la nool oo dhan. Gaalada waxay tidhaahdaa, "Happy mother, happy house." Hooyadu hadday faraxsan tahay, gurigoo dhan waa faraxsan yahay. Waa very important hooyada in dhibka laga dhowro. Hooyadu waa tiirka faamiliga, waa reerka dhan qofka kala wada, waa qofka hawsha ugu badano oo reerka ku dhacda. Hooyooyinka in badan maanta korna way kasoo shaqeeyaan, hoosna way ka shaqeynayaan, labadii shaqaba ayagaa haya. Marka waxa weeyaan waa very important hooyada Soomaaliyeed inay ku faraxsan tahay waxa ay samaynayso, in guriga ay ku nooshahay uu nabadgelyo yahay, una buuq iyo problem uusan ka jirin. Same thing aabbaha Soomaaliyeed haddii uu ku faraxsan yahay guurka iyo reerka, caruurtuna ma bother garaynayso, shaqaduna ma bother garaynayso, waayo mar kasta wuxuu kusoo noqonayaa gurigiisiioo faraxsan iyo xaaskiisiioo faraxsan. Waa very important qof walbow waxa aad samaynaysid ina aada og tahay, waxa ku importantiga ana inaad garatid. You must know what you do. Waxa weeyaan important, qof kasta wuu rabaa gurigiisa inuu farxad ku noqdo, uu happy ku noqdo, laakiin Soomaalida haddaynu nahay aad baynu uga warwareegsanaa waxa aanu rabno. Wax aan jirin geedo kaleeta ayaynu isku qaadnaa, laakiin exactly waxa muhiimka ah danteena inaan focus garayno oo aan garanno waxa importantiga inoo ah usually ama aan ku hadalno way inagu adag tahay, especially dumarka haddaan nahay. Walaal, waxa weeyaan "Waan ku jeclahay" ama "I love you" waa kelmad fudud, haddana aad waa kelmad yar, haddana aada u miisaan badan. Waana kelmad qofka marka aad tiraahdo qalbigiisu uu accept garaynayo. In aad serious u qaadato arrinka asaga ah ood si dhaba u qaadatona waa wax muhiima. Laakiin qofka "Waan ku jeclahay" intaad ku tiraahda, haddana ficilkaagu hadduu xumaan yahay, jacaylku noocaa maaha.
Jacaylka iyo reer dhaqiddu in lays dilo iyo in laysku qayliyo iyo in lays caayo midna maahan. Qofka aad jeceshahay waa la respect gareeya, qofka aad jeceshahayna dhibka waa laga ilaaliyaa. Very important waxaa ah, qof walba haddii shaqadii loo diray uu ka soo baxo, weligaad layskama hor imaanayo. Nolosha waqtiga hore Soomaaliya, dadku baadiyaha joogay, furniinku aad buu u yaraa, waayo dumarkuna shaqada hoosey lahaayeen ayay ku filnaayeen, ragguna shaqadii koroo ay lahaayeen ayay kasoo bixi jireen. Hadda laakiin wixii oo dhan baa isku qasqasmay. Hooyadu marka laba shaqo qabato, tii kor iyo tii hoose, rarkii baa ka badanaya, heryadeeday cunaysaa. Qofka markii overwhelmed laga badiyo dhibka, something, aabbaha markuu bannaanka soo shaqeeya, gurigii oo kala dayacanan, cunto diyaar ahayn oon waxba diyaar ahayn, haddana markuu yimaado hawshaba asagana kusii badanayso, nervous bay keenaysaa. Hawshana in laysku sii daayo ma ahan. Waxaa wanaagsan labada qof nolosha horta in labada qof ayagu xiriirka u dhexeeya wanaajiya. Qof walba intaad adigu isfiiriso, inaad isxisaabiso, ood matoorkan maskaxdan yare ku saaran aad hagaajiso, ood maskaxdan yare focuskaagu aadan arkin wax yaryar uu noqdo reerkaagu siduu nabad ugu noolaan lahaa hore ugu socon lahaa. Labada waalidow, isku samra, isna xushmeeye, isna respect gareeye. Shalaba waa isjeclaydeene, maanta markuu Ilaahay idiin soo kordhiyey nimcoo dad idin siiyey, ha iska hor imaanina. Hawsha haddaad adeyg ka dhigatiinna, adeeg bay noqonaysaa. Ilmaha Alla idin siiya haddaad ku raaxaysatiinna, ood quruxdooda iyo wanaaggaada iyo noloshooda fiirisaanna, noloshu si fudud oo easy idiin noqonaysaa. Shaqadaad u qabanaysaan carruurtana waxay noqonaysaa midaad ku raaxaysataan. Haddaad idinku labadiinu noloshiina ku raaxaysataan, ood ku enjoy garaysaan, ood labadiinu isxanaanaysaan, oo labadiinu is take care garaysaan. Labada waalidoo isqabow, labadiinu horta isxanaaneeya, iska dadaala, xiriir wanaagsan yeeshta. Labadiinu markaad happy isku noqotaan, ama very sure carruurtu idinma bother garaynayso qaladkay sameeyaan. Hawsha aad u haysiin, hawshina waad ku enjoy garaynaysaan. Laakiin labadiina isqabaa, noloshiinu hadday qac iyo qub tahay iyo warna allaa kugu yaal iyo naa qurun baata iyo war qurun baata, maxaad u malaynaysaa carruurta innocent-ka ayadoo saqiirka ayadoo Ilaahay idin siiyey? Waxaad markaa ka dhigaysiin gurigiinii guri siig ah oo problem ka jiro oo shiddo ah oo midkiina inuu kusoo noqdo aanu u xiisaynin. The minute labadiinuba aad isla hadal bilowdaan iyo inaad isku buuqdaan iyo inaad isaflagaadaysaan iyo midba midka kale qumayada baa kaa soo horeysa, qumayga maa soo socday inuu dhaho, waa minute nolosha aad nacdaan, aad kala fogaataan, carruurtii koriskeeduna uu isku tuurtuur uu noqdo oo uu dhexda ka baxo. Please, qof walbow adigu isxisaabi before aydan carruur dhalinna. Idinku ka wada hadla inaad hawsha imanaysa ku raaxaysataan oo Ilaahay ilmo inuu idin siiyo aad ku wada raaxaysataan. Ilmaha waa wax aada qurux badan oo maasha Allah tabaaraka ah, waana wax Ilaahay looga xamdi naqo. Saakay toole waxaan soo toosay 5 in the morning. Xalay annagoo dhan iskuuliya waxbaanu wada jirnay iyo shaqooyin, waanu wada seexanay. Markaan cashaynay 5 in the morning, horta waa kacay, salaad subax baanu kacay, waa tukaday, waa yar baan seexday. Haddana 5 in the morning baan soo kacay subaxnimo. Gurigan oo dhan caruurtii huruda ayaan meel walba vacuumeyey, meel walba nadiifiyey, masquul iyo jiko meel walba dhaqay iyo inta weel kale iyo miiska. Wax dhib iyo wax problem ay igu haysay ma jirin. Markaas kadib ayaan lunchigii iyo wixii inta diyaariyo kala xiriyey ayaan qolaba meeshay aadayeen aanba bixiyey. Aad ayaan u jeclaa, aad ayaanan ugu farxaa markaan arko. Maaniga idinla share garaynaya carruurtayda iskuul u socoto, carruurtayda shaqa u socoto. Ma toosin cunugaan anigu dhalay, carruur waaweyn oon anigu dhalay baa joogta. Kaala weel dhaqa, kaale kan qabta ma dhihin. Very simple, anaa qabta. Marka maskaxdaadu degan tahay oo maskaxdaadu faraxsan tahay, wax walba waa kuu fudud yihiin. Isku daya guri wanaagsan oo farxadu ka jirto inaad labadiinu samaysaan, labadiinaa reerka mas'uulka ah, inaad labadiinu is take care garaysaan. Bini aadmi baa layaho, lama shida la'aanayo. Inaydan labadiinu cuqdad kala qabin, inaydan ijiid aan ku jiiday aydan iskula joogin, dad jacayl iyo muxubo iyo wanaag iskula jooga Inaad yeeshin awood u yeeshay inaad mustaqbalkiina iyo futurekiina ka sheekaysatiin ood ka wada hadashiin. Carruurtiinu intay farxad ku koraan ayaad idinkoo familia wada koraysaan. Waxa weeyaan nolosha carruur markuu Alla ku siiyey, adduunka waxa ugu qaalisan buu Ilaahay ku siiyey. In badan baan Ilaahay awlaad siin, intuuna siinna Allaha siiy. Waa nuural, waxa weeyaan waa nuural cayni, waxa weeyaan waa fu'aadul qalbi, waa waxa Ilaahay adduunka deeqda uu bixiyo, deeqda ugu weyn. Ilaahay aad baan uga shukri naqaa marka aan ama wiilkayga fiiriyo ama gabadhayda fiiriyo. Waxa weeyaan it makes me very happy, it makes me Ilaahay inaan million times uga xamdi naqo. Ilaahay islaantayda yareydee gaabneed intuu jirkayga soo rafay intan waddada inuu ka soo saaray. Iska dhaaf ilmahayga kuwa noole, xitaa kuwa ii saqiireen, weligay tirada carruurtayda kama reebin. Qof kasta markaan la hadlayo, sagaal baa ii nool, alxamdulilaahi, labana waa ii saqiirtay. Weligay ma hilmaamin wiilashayda, markasta waan ka hadlaa. Waxaanan rajaynayaa oon rajo ka qabaa, iska dhaaf cunugayga noole, ilmahayga saqiiray inaanu is arkayno. Ilaahay baana ka baryaa inuu nolol kale isku kaayo tuso, isku kaayo siiyo. Marmarna waxaan ka warwaraa hooya la'aanta haysato carruurtayda saqiirta. Haddana waxaan idhahdaa Ilaahay gacantiisa ay ku jiraan, Ilaahay ayaa xanaanayn iyo takargaray. Mucadallaahi, ilmahaaga nool, ilmuhu waqti yar ayuu ilmo ahaanaya. Waqtigaa yar nolol farxad leh ku kori. Nolol farxad leh marka aad ku koriso, asaguna baritoole reerkiisa farxaddaasi ku korinaya. Raggaynu ka sheeganaynaa, ragga guryo waxay ka soo koreen midi midi ku taaga oo muran iyo buuqa oo dhib ah oo aabbihi hooyadu ama iscaayaan ama isdilayaan. Isagana markay isku xanaaqaan midba ku carabaaba'ayo. Daad waay iyaguna dhaqankii oo kale u wataan. Hooyooyinka Soomaaliyeedow, dumarka Soomaaliyeed oo, dhaqankaa isaga ah waa inaan dabar jarnaa. Ma garat? Waa inaynu dhaqankaa dabar jarnaa. Aabbayaalka Soomaaliyeedowna dhaqankaa waa inaan dabar jarnaa. Please, waan idin baryayaa, haddaydan u arkin problemkeena inaydan solve garayn karin, ha affect garaynina carruurta. Laba ka qofoo kastoy happy iyo farxad iyo nolol iyo wadajir ku noolaada, carruurtana ku koriye. Haddii aydan taa awoodin ood aragteen inaydan iskeenin, adinkoo friends ah carruurta wada korsada. Adinku nolosheena inta laba kala noqotiin, korsada carruurtiina oo nolol farxad leh ku koriya oo aabbiyo hooyo koriska share gareeya still noqda. War value gareeya carruurtiina oo isugu samra carruurtiina oo isugu dulqaata carruurtiina. War carruurtu hadday hooyadu faraxsan tahay, ragga Soomaaliyeed oo reer faraxsan baa kasoo baxaya. Hooyadu hadday murugto iyo qulubtood isla hadashana, carruurtaas iyo reerkaa waa baaba'e. Hooyadu waa most important person in the family. Maxay ahayd hooyadii carruurtiina sidii gabdhahan shalay ka sheekaynayay yaan loo dili. Hooyadu hadday isku dhex yaacdo, ilmaheeda xataa inay disho way ka suurta gashaa oy midi geliso. Marka waxa weeyaan, waayo waa bini aadmi, maskaxda yareed baa wax ka xoog badan u korayaan ilmaha. Nolosha easy bay idinka dhigaysaa. Labadeenu laba farxad ku wada nool noqda, carruurtiinana farxad ku koriy. Maxay ahayd? Laakiin carruurta buuqaha laga ilaaliyo. Labadiinuna qof walba oo kaligaa xisaabtan. Abaayoy oo eedoy oo habaryaroy, hablaheenow, haddaad adigu qaladka samaynayso, adigu hadba qof muslina markuu seexan lahaa ama markuu shaqo ka imaanaya, adigu aad war ku daldalayso, balaayo markay wax kuu sheegtaba wax iskaa tusiyaanba aad balaayo soo alifaysid, reerka buuqa ka jooji. Qofku waa bini aadmi. Ninkan aad u malaynaysa wax kale waa inamada reeraynu dhalnoo kale oo inoo jooga. Raggu kuma fiicna, waa cararayaan meesha buuq iyo kaga furma problem mar kasta. Same thing, raggowna gabdhaha shide iyo problem ha ku abuurinina. Hooyadaas maanta oo dhan ninkayga baa imaanaya iyadoo leh ayay qada macaan boobsiinaysaa oo niyad wanaagsan ku karinaysa oo guriga nadiifinaysa oo carruurtii korinaysa. Gabadha haddaad happy ka dhigtaan, haddaad laakiin happy ka dhigin, intaad maqataa oo dhan waa isku buuqsantay, waa fakaraysaa kii muxuu maantana samayn doonaa. Si carruurta ragga Soomaaliyeed oo si wanaagsan laydinku kariyo, waadan baryayaaye, gabdhaha happy ka dhiga oo gabdhaha ka farxiya. Gabdhahowna idinkuna raggu shaqada markay ka yimaadaan, gurigiinu mid lagu soo ordo oo lagu farxo ha noqdo. Sidii ninka cadaanka on habeenkii ka sheekeynayay, taxiga aan ku qaado igu yiri 4000 baan ku waygareeyey, Masto intayna aan lacagtaan iga bixin inay xaaskayga u geeyo. Raggu xaggay xagga ma fiirinayan hadday gabadha jecel yihiin, carruurtaana waa korinayaan. Laakiin balaaya hadduu islaanta uu kasoo jees, islaanta iyo asagu wax dhex kala tagaan, carruurtana waa furayaan. Marka carruurta nimanku haydila koriyaan nice iyo jacayl iyo love iyo xisaabada oo gagaabiyaha guri waa haweena. Waxaad isku maslixi kartiin isku maslaxa, waxaydan isku maslixi karin still ilmihiina dad aabbaha iyo adigu maba kala go'aysaan boqo. Dadku ilmaha haddii isku dhalo, wanaag ilmihiina ku wada haysta, ku wada korsada, hana la isxushmeeyo. Qof walbowna maskaxdaada farxad iyo happy ka dhig iyo qofka kalead la nooshahay, si caruurtii adinkoo faraxsan aad u korisaan ood hawsha ugu wada raaxaysatiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.